Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan joognaa xaafadda loo yaqaano Shaaciye, waa Soona Waxar Cadde. Waxa iibka ahna waa dhul bannaan oo waddo weyn oo 30 ah saaran, laamigana u dhow. Marka ku soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkan iibka ah, dhulkani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Heliwaa. Degmada Hilwaana waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Waxar Cadde, meesha loo yaqaano weliba Shaaciye. Haddii aan tilmaan kasii bixiyo, Shaaciye waa xaafadda ugu shidan Waxar Cadde. Waxaa la yidhaahdaa markaad ka tagto isgoyska Soos xaafadda ah oodana gaarin dhankaas iyo masaajidka afarta minaarad iyo Waxar Cadde qeybaha dambe intaadan gaarin, xaafaddaasi laamiga Soos ama isgoyska Soos wax saas u badan uma ay jirto, waa ay u dhowdahay. Sidoo kale markaa Shaaciye joogto, waxaa aad kaaga fogeen suuqa Hurwaa. Walaalayaal, booskan iibka ah laamiga Soos ka baxa markaad joogtid ama laamigaas aad raacdid isgoyska Soos aad ka timaadid, waxa uu ka xigaa dhanka koonfureed, ama isgoyska Soos markaad ka timaadid dhankaaga midig. Waxa uu laamiga oo u jiraa ilaa iyo 7 boos. Waxa uu ka yahay booska sideedaad. Waxaa ka xiga guryahan filooyinka ah ee dhisan aa ujeediin iyo meel garaash ah oo laamiga saaran. Waxa uuna haystaa waddo weyn oo 30 mitir ah. Laamiga hadda kaamirada ayaa ku dhaweyneynaa, waxaa laga yaabaaba inaad meeshan ka aragtaan. Marka runtii waa boos ku yaala meel istiraatiiji ah. Guryahan ayaa kasoo horjeeda, guryaha sarta ah, filooyinka waa ujeedaan, yani sida xaafadani ay u dhisan tahay. Waa xaafad runtii aad u camiran. Dhanka kale waddada aadeysana waa tanaa. Hala soo dhowaado walaalayaal. Haddii aan ka hadlo cabirka oo dhulkaani ku fadhiyo, cabirka waa 20 lagu dhuftay 15. Booska iibka ah waa kanaa, waxa uu ku dhegan yahay gurigan fillada ah. Waa meeshaas derbiyada yarka ay ka dhisan yihiin, aasaas yaraa ka dhisan, dhagaxna waa uu yaalaa. Waxaa ka baxaya geed yahuud sida muuqaalka uga jeedaan. Waa boos cabirkiisu uu weyn yahay. Dhinacaas kalena waxaa ka saaran waddo kale, geedaha oo booska dhex baxaya iyo jiingadaas inta u dhexeyso. Meesha uu ka suran yahay ama uu suran yahay baallaha korontada. Marka runtii waa boos meel istiraatiiji ah ku yaala oo cabirkiisa uu weyn yahay, waddo weyn saaran, laamiga u dhow. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo qiimaha ama lacagta lagu rabo booskan iibka ah, waxaa lagu rabaa keliya 35,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waa ujeedaa booska meesha uu ku yaallo, filooyinka ku yaala, laamiga inuu u dheereen, waddada weynta ee 30-ka ah ee uu saaran yahay. Waddooyinka 30-ka ah waa kuwa laga yaabo in mustaqbalka dhow laga dhigo laami. Marka qiimaha 35,000 ah waa u qalmaa, waa 35,000 oo doolarka Mareykanka ah oo macal dalaal ah iyo heshiis. Dhulka iska soo arag, haddii aad ku qanacdid wixii macquul ah baa laga faragelinaya insha Allahu tacaala. Beec waxaa la yidhi meeshuu ka bilowdo kuma dhammaado, si fiican ayaa lagu dhaqaaleynayaa insha Allah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jidadka oo dhulkaani haysto, sida idiin sheegay waa laba jidle, waddo 30 ah iyo waxa uu saaran yahay waddo kale oo 15 ah. Waxa uuna u jeesanaa ama jihooyinka oo booskani leeyahay ay yihiin waa Koonfur ujeed iyo bari ujeed. Dhankaa rabta ayaa u jeesan kartaa, dhankan waddada 30-ka u soo jeesan kartaa, dhanka kale ee waddada 15-ka ahne waad u jeesan kartaa. Marka la iskama heli karo, waa laba jidle, bari ujeed haddana ah. Bari ujeedka aad ayaa loo jecel yahay. Soo dhowaada walaalayaal, inaad ka heli doontaan ayaa rajeynayaa. Yaa laydinkaga hormarin qiimaha dhulkani, waa qiimo macquul ah oo dhihi karna xitaa waa xaraash, waa qiimo aad u jaban haddii la fiiriyo xaafadda waxa la gado. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumiintiga ama sharciga oo booskani leeyahay, dukumiintigiisa waa nadiif, waa Maxamed Siyaad Barre, waana rasiid iyo sabarloog originaal ah, wax ka maqan ma laha, waa warqadihii asalka ahaa. Hala soo dhowaado, dukumiintiga wax walwal ah ma laha, waa dukumiintiyada nuuca loogu jecel yahay. Nootaayo alle mid aad jeceshahay ayaa diyaar lagu leeyahay in lagu geeyo si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumiintiga. Walaalayaal, shirkadda Dallis Real Estate haddii aan nahay, waxaa diyaar u nahay inaan kusoo tusino booskan. Haddii aad ku qanacdane, aan howshaada kugu dhameyno si hufan. Haddii aan walaalayaal ka hadlo ama wax ka taataabto waxyaabaha uu booskani idinka anfici karo, kow, booskani wuxuu idinka anfici karaa deegaan inaad inta dhisatiin aad degtaan. Shirkadda Dalisna adeegyada ay qabato waxaa ka mid ah, sidaad la socotaanba, adeegyada dhismaha guri qurux badan oo fillo ah ama bacweyne ama dabaq, dabaq suge, nooca dalbata ayaa diyaar u nahay inaan kaaga dhisno. Sidoo kale walaalayaal, wuxuu idinka anfici karaa xagga maalgashiga, maxaa yeele waa dhul ku yaala meel istiraatiiji ah, laba jidle ah, bari ujeed ah, laamiga u dhow, waddo weyn oo 30 ah saaran. Dhulka noocan oo kale ah yacni degdeg maba la isaga bixiyo. Haddii aad gadatid waa ku gorgortami kartaa, qiimaha sheegata ayaa laga yaabaa in lagaa siiyo. Lamid ma aha midka haljidlaha ah ama galbeed ujeedka ah. Marka fursadaasna way ka furan tahay, waa dhulalka badanaa ay gataan dadka maalgashiga raba. Marka laga faa'iidaysto, bararsi ahaan ayuu si weyn idinkaga anfacayaa. Sidoo kale wuxuu idinka anfici karaa xagga kirada, inaad inta dhistaan aad kiraysataan. Waa meel kiro fiican idinka soo geli karto. Waxaad ka garan kartaa sida ay u dhisan tahay, filooyinka iyo guryaha quruxda badan leh ay ugu yaalaan. Walaalayaal, haddii aad eriyadan dhulku leedihiin, nala soo xiriira, waa idin suuq geynaynaa insha Allahu tacaala iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Haddii aad dhul u baahan tihiin sidoo kale ama guri dhisan, waa idiin raadineynaa waana idiin haynaa. Dhulal badan ayaa ka haynaa xaafadan iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.